Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wabacd. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan kusoo dhoweyno dalka Algeria madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo uga bilaabatay booqasho rasmi ah dalka Algeria, caasimadiisa Algiers. Sidoo kale waxaa sharaf weyn inoo ah inuu booqasho noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigii ku helinayay booqashadiisa, kuwaasoo kale ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka batroolka. Waxaa sidoo kale sharaf inoo ah inaan dib u yegleeladii safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku leedahay dalka Algeria inaan warbixin guud ku siiyey safaaradda iyo waxyaabihii uu qabsoomay muddadii aan joogay dalka Algeria, taasoo ah muddo kooban. Waxyaabaha inoo qabsoomay ee safaaradda u qabsoomay waxaa ka mid ah in ilaa iyo hadda 11 wafdi ay yimaadeen dalkan, booqasho rasmi ay ku yimaadeen, in 110 arday oo Soomaaliyeed ay dalkan deeq waxbarasho ka helaan. Sidoo kale waxaan cirib tirnay inaan la dagaalano tahriibka oo aada uga badnaa muddo markii aan imaanayay dalkan. Waxaa sidoo kale booqasho ku yimid wasiirka arrimaha dibadda, waxaana saxiixanay heshiisyo, ilaa iyo saddex heshiisa ayaan wada saxiixanay dowladda Algeria. Ugu dambeyn, booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu kala saxiixday ilaa lix heshiis, heshiisyadaasoo kale ah in baasaboorka diblomaasiga uu noqdo free ama dalkan lagu soo geli karo viisa la-aan, ayagana sidaas si lamida ay ku geli karaan dalka Soomaaliya viisa la-aan. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiis dhoofka xoola ah. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiis badqabka xoolaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiis batroolka iyo macdanta. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiis waxbarasho. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu nagu siiyey tacliimaad inaan si laba jibaarno dadaalada aan wadno, waxaana safaaraddu ka shaqaysay muddadii koobneed aan joogay inaan kor u qaadno cilaaqaadka labada dowladood, taasoo tusaale u ah in dalka Algeria oo ugu dambeysay muddo hore inuu booqasho rasmi ku yimaado madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.